Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada maanta routinekeena. Xagga anoo jid fadhiyo oo bilaabmay. So guys, hadda baskaa sugayaa. So maanta jaamacadda u socdaa. Maanta waxaa rabaa maalinteeda jaamacadda iyo maalinteeda caadiga ardaynimada inaan tuso. So hadda saa ujeedima, baskan saa loo buuxayaa. Bismillah raxmadka dhan way wada taagtaagnaayeen. Dhulkana daaregtin qurux waaye. Mina subaxeed meelaha 8dii subaxnimo camal. So baska waa kasoo degay, hadda tareenkaa sii korooyaa. Tareenka maaragtay, mina subaxa xoogaha cidlo cidlo waayo mugtiin, soo cabsi cabsi ahayd xoogaa. Dadka badanaa subaxdii 9 kale shaqada bilaabaan mugtay dalkan. So hadda jaamacadii yaa joogaa. Xaggan kalaaskii u horeeyay waan galay oo laba qof qoraata ku dhignaa, aniga, macalinkii iyo qoftaas cashirka oo horeeyay. So qof laba qof qoraata ku dhignaa. Then waan soo baxay, cashirkii koowaad ka soo baxay. Anoo soo socda intaan arkay mugtiin labada dibiye isdagaala imkasa waxay yihiin. So meeshaan soo galay, meesha marka dalaqsa usoo dhahay, waxaaba arkay macalin ku jira. Subxaan Allah, waa isku naxay aniga dhan ina oo cashar lagu dhiganayo umaleynaya. By the way, inaan tusaa rabay classkaas zaaid uu qurux badan yahay. So cashirka way soo dhamaaday. Xaggan cuntadeedii iska soo diyaarsaday. Meeshii oo cafeteria cuntada duhur camal waaye. So duhurka maqaayada say u buuxdo, subxaan Allah, indho yartana zaaid ugu badiyay jaamacadeeda. Marka haddana kalaaskii labaadaa soo galay. Kalaaskii labaad waa kana, dad badana isla dhigana, xaggan laba qof ma ku dhigano. So waan ka imiday. So guys, guriga waan imiday, waan iloobay intaas inaan soo duubo, sorry. Marka hadda waaye isa ijadima Subwayga imiday. So guys, ani mida ini sheega, ani subaxdii marka oo jaamacadda aaday, macnaha guriga ma ka quraacdo. Quraac iyo waxaas dhan ma aqaani. Inta noloshayda iskuul aan dhiganayo dhan weligay ma quraacan. Hooyaday mar walba taas iskuuleen jirnay, macna igula dareeri jirta quraacun. So aniga subaxda marka xaggaa aaday, xoogaa xiisadii u horeysay marka soo dhigta aa cunteeyey, macnaha subaxdii aa bariis la cunay. Saa ujeedeenba, guriga marka imiday meelaha duhurkii camal, saa ujeedinba, xagga Subwayga iska imiday. Qada ahaan Subwayga laga dhigtay, quraac ahaan bariisaa loo cunay. So dalkan waa dalkii bariiska. Quraac, casho, qaada, wax walba bariis la cunaa mugtiin. So yaa saa ujeedinba, Subwaygana iska yimida. Al Subwayga saan u jeclahay. Mida kale welibaba buildinga ani aan deganahay, meesha ani aan deganahay hoostiisa le ku yaala. Waa soo degay, waaba joogtaaba Subwaygii. Zaaida u jeclahaa welibaba. So ani cuntada markaa cunaa, dadka waxaa weliba mida kalena ku dul fikira oo maxaa sameynaya, jadwalkaaga saa ku diyaarina. Mararka qaar maaragtay maskaxdaada inta ka bax xaggan aad waxaan samey is dhehe mugtahay. So ani markaa cunteynayo badanaa waa ku dul fikira, sheeke sheekiyo waxaas dhan badanaa ma jecli. Xoogaha cabaar waan hadlaa. So yaa waxna ma dhegeysanayo, dhegahaasna dabeecad ay iga noqotay, maaragtay, like routine ay iga noqotay inaan sito le dhegahayga oo dhiginba. Mararka qaar dhegahaya xanuustay le arkaa mugtiin. So yaa intaasaa ijeediinba, intanaan ku cunteynayay. Kadib xoogaha marka kasoo dhamaystay waan soo baxay. Waxaan isdhahay marka aan dhamaystay Subwaygii roseetadaada soo saaran isdhahay, inkastoo roseeto aan marsan, lip gloss aan marsado. So lip glosskaygii aa iga dhamaaday. Waxaan isdhahayaa waaba joogtaa meesha, maxaa diiday inaad tegtid? Waay kana meesha makeupka waa imiday. Makeupka Faransiis maquillage aa la dhahaa, berigoor maquillage aa dhihi jira mugtiin. Hadda makeup af Englishka ii fadhiistay, af Englishka ii fadhiya hadda. So meeshana imiday, rosetooyina aa arag ujeedaa. So lip gloss badanaa meeshan ma ka heli jirin berigi hore markaa imaan jiray. So anuu niyadda iga jabsantaa kolleyba markii hore soo galay. So markan meeshan waa inaa horta try me, kuwa try me-ga isku fiirine mugtiin, ma fiirsanay, hadduu ku cajibo waa qaadana. So waxaas dhan roosetoon waaye, anoo lama helaysid. Saa u socday intan le ka arkay lip gloss meesha ku qoran tahay. Abo abo aan dhahay, colorkii aan jeclaana weliba meesha uu yaalaa. So colorkaasaan soo qaatay, try me kii maad aragtay, isku daygaan soo qaatay, waan isku tijaabinoyaa. Way kanahe, fiirsa, isku tijaabin. Mida kale wuxuu waa yariis waaye, qaalina waaye, qaali zaaid maaha, laakiin xoogaa lacagteeda iyadu ma isla mugtiin. Waan fiirinoyaa, maxaa waaye, waa la akrinaya meesha, xarifad xarifad ala iska dhigooya. Mida kale cilaankayga saa ujeediin buu iga soo dhamaa, waa iga soo baabi'i raba. Markuu cilaanka iga dhaqmayo ma jecli guys, wallaahi bilaahi waa foolxumo waaye. Marka hore see marsanaysa qurux waaye, marka kadib u dhaqmayana foolxumo waaye. Keligaa isku qoslooy, telefoonka isku fiirinaya, muraayada qurahata ma ii deeqin guys, igu qaata. So waay kana roosatadeedii aa soo qaatay. Meeshii waxaa imid cashierka. Xanjadaasna waan jeclahay guys. Xanjadaas waa xabxab qare, xabxab ani oo aqaana, laakiin qare aa bartay hadda, qare aa laga sameeyey. So meeshan wax walba aa jecesheed waa ka helay. Saan usoo socday ana meesha soo maray, aan arkay meesha ice creamka aan jeclaa, Mixue aa la dhahaa.
Meeshaasaan arkay, waxaan dhahay, "Ladan, intan adoo ujeeda ma dhaafi kartaa?" Waa maya, xaaran waayo, walaahi bilaahi. Soo meeshan mar walba zaana lagu jira, mar walba line lagu jira, saa ujeediinba. Weliba hadda xoogaa dadku way yaryihiin, in yar kadib ay soo buuxsamayaan. Inta noocee lagu gado ice creamkana waa kuwaas iyo cabitaano lagu gado. Ani markaa kaasaa caba, big love aa ku ahay, walaahi bilaahi, kaasuu u macaan yahay, subxaan Allah. Soo xaggan cabitaano iyo wax walba waa lagu gadaa, waana raqiis weli. Mida kale, gabarteedan waay kana anoo faraxsan oo hadal bakareen aa ku dhahay, yaa aa soo galay, orod ku soo galay. Intana waa is cajabiyey, fiiriyo alla aniga dhib badniya. Weli xanjadiya cunooya, macnaha maalintaadii kusoo dhamaad ku qurux badanta isleeyahay. Soo meelaha galabtii camal ay ii tahay, hadda gurigaas sii kala rabaa. Ayaa waay kana aniga.
Asxaabey, maanta routinekeena waxaa ku jiro cunto Jabuutiyaan karisow ma la dhahaa. Aninkasay af Soomaaliga dhan ay lumay mogti.
Kaa ku hadal xabiibta, ana u turjumaa waxay kaseen kuwaan. Haye.
Asxaabey, maanta routinekeena waxaa noo raacsan cambaabur aan maanta sameynaya. Cambaaburka Jabuuti aa laga cunaa oo waxaa la cunaa munaasabadda ciidda camal aa la cunaa. So waa sida saa ujeedin, waa sida canjeero camal waaye. So maanta anaa chefad ah.
Abababababab.
Yeah. Maanta anaa guriga hana.
Kan waxaa waa way kasoo tuurtay.
Yaa.
Kadibna shaah iyo saliid ma lagu cunayaa? Ciyaalka xaafadda garoora lagu cunaya, sokor.
Saas waaye.
Barnaamij kalaasi.
Aa lagu cunaa haddii oo sharaftaaba ka dhimanayso hadaa shaax lagu cunay.
Waa kaas wax walba.
Cambaabur magaciisa dhanba ma shaax iyo waxaas iyo waa dube. Markaad dubtisa canjeera camal, horta alaabaha lagu qasay, xataa canjeerada alaabaha lagu qasay way ka yar duwan.
Way ka duwan yihiin, sax.
Markaa qastid kadib saa canjeera camal u dube, kadib waa shiile.
Guys, canjeeradood maxaa lagu daraa aan ku dhahay? Tuun iyo basal.
Ma sheegay adiga?
Hoosa u sheegaya, ciyaal xamara u sheegaya. Iyo waxaa lagu daraa bahal oo xawaaji dhuudhuub camal eh, magaciisa anaa inii soo sheegaya.
Hayebo, anaa idin soo sheegtay kule waxay sheegtay.
Channelkaygaa soo geliyay, waxaa ka sameyneyne.
Maqlin channelkeeda ka helaysin. Waxaa lii waxay ku dartay si u diyaarisa dhan dhammaan. Ani way diyaarisa, waxaa la dhahaa abaayo oo ku diyaariyo mooho dubo alex.
Dubaha walaa beent maaha, dubo.
Cashirkaasa la dhigay. So cambaaburkana maanta dilayna, aniyo hana iscasuumnay. Aniyo hana iscasuumnay, marka oo iscasuumnay mogtihiin.
Sax.
Wallahi farxada ii tahay hanaay.
Aad aa u faraxsan.
Yani maalmihii ciidda oo mogtahay Jabuuti markay
Anna waxaan ku faraxsanahay inaa cunto kasta oo traditional leeyihiin Soomaaliya.
Inaad
Lahjadaha horta alxamdulilah, lahjadaha ani maku hadli, laakiin waa aqaanaa.
Wallahi taas been mahana horta lahjadaha.
Lahjadaha kulli waa aqaanaa. Cuntooyinkana waa jeclahay. Kow dalalkeena ka bilaabana, Jabuuti, Somaliland, dhinacan kale maxaa la dhihi jiray, bari, koonfurta, waa la kala duwan yahay lahjada, si loo kala duwan yahay cuntooyinkana lagu kala duwan yahay. Waa jiraan cunto aan ku mideysanahay, way jiraan, sida laxooxda oo kale ku mideysanahay, bariiska oo kale, hilibka oo ku mideysanahay.
Laakiin cambuulo waxaa dhahdaa ninka garow ku raacataa leh, ninku cambuulada kala duwan tahay maaho.
Ya. Garow.
Garow.
Garowga tan la dhaama taqaana waa masagada, saaxiib.
Masigada ah.
Ah, digirta gaduudan maxaa dhahdeen?
Ah, taasi digir le dhahnaa.
Taas waa anaa cambuulataa dhahna dee.
Idinku cambuulo.
Garowgana waxaan dhahnaa anaka masago, laakiin reer Muqdisho iyadoo masago cunaaya marka qofka markuu jaban yahay siiyaan de. Qof jabay waxaa la alaa masaga hala siiyo.
Anaga odayaasha oo duqaha iyo waaweyn, dadka waaweyn aa cuna, caafimaad aa la Garowgaas aa la cunaa no.
Anaka waxaa cuna makuu sheegaa? Waxa cuna makuu sheegaa?
Cambuulo iyo
Masagadaas waxa cuna makuu sheegaa? Garowga aa dhahna.
Dameeraha dhehe.
Haa wallaahi.
Masago maaha, garow waa garowga caadiga.
Masagada wallaahi bilaa dameerkaa cuno bas ma loo kariyaa, ma sheegi kari.
Anaga dameero maana. Ay, sheekadaas ii keentay waryaa, warqadkayga baxoyaa.
Igu qaado, sorry.
Asxaabi, aniga cambuulo cunaa, cambaburkanaa dubaynaa, cunaa.
Dariiqa koowaad inima soo duubin waa markay dubaysay, markii la qasaayana mayna soo gelin. Hadda markay dhameyso, sokorta iyo kusii sameynayso, marka u dambeeya haddana kan lagu daraayo iyo markaa cuneyna baa arki doontiin. Isla socod wanaagsan.
Cambaaburkayga anaa soo diyaarsaday, waxaan dhahay dadka kale wax ma iga gelin. Soo xagga waxaan kusoo darsaday caanihii iyo sokortii iyo saddex xabadood oo cambaabura. Soo waxaa laga rabaa intan inaan dhameeyo. Waxaa la dhahday hana, maxay dhahday?
Saddexda ugu yareed aad soo qaadato, tuugaa tahay.
Wallahi horta cambaabur.
10 xaba iiga soo tagtay, saas bay ahayn ani.
Guriga u qaadanaa mana ku dhaafay ma umulisa.
Wallahi bilaa qaaday, anmaa ku dhaafa, naftirkee kugu raraa leh.
So marka oo dhibka jira waxa waaye laba xabo haddaa cuntid xitaa waa dibiree mugtahay. That's why dhibka jira saas waa, asxaabi. Cambaburka haddaa mar laba jeer ka badid, adiga dhan waa buuxsamayba. So yeah, hadda cambaburkaygana ku tuuranaa.
Allah.
Halis waaye.
Cambaabur marka.
Bismillah, ninkana soo
Jabuuti saa maad ma cunta? Waxaan Maleeshiya saa maad ma cunta?
Marka hore hadda ciidii hore samaysanaa.
Wallahi.
Ciidii ka samaysanaa.
Wow.
Halis halis.
Inamada reer Jabuuti halkaana idinka salaamaya, kuwa Maleeshiya joogo iyo kuwa wadanka joogo.
Dhammaantoodba.
Weliba caasimada Jabuuti, Cali Sabiix.
Haye.
Carta.
Asxaabi hana inay kasii isma umalinayno.
Kulli waa qaqaanaa gobolada. Waa bartaa dhinaca juqraafiga, aada iskugu fiicannahay. Dhammaan waan salaamaya, waan ku faraxsanaa maanta cuntadan. Waa markii saddexaad ani aan sameynayo. Marka maanta iidaa sameysay, laakiin ani waa qasay.
Haa, iyadoo ii
Waa cunaa marka naag meeshaan saddex xabay soo qaadatay oo kaamirada gadaasheed waxay ka sameyn doonto idin soo duubaya.
Aad iyo aad mahadsantahay asxaabe. Muuqaalkani cambaaburkani intaas kusoo xirmay. Bye bye.
Bye.
So guys, gurigahana waa kasoo dhamaaday, xogaa soo baashaala, cambaabulkeygina waan soo cunay. Markaasaa ujeediima gurigeyga usii socdaa. Gurigahani gurigeyga ma kala fogo. Habeenkii xili dambe waaye, beritolan hadana kalaaskana leeyahay haduu Ilaahay raaxdo, saas darteed dhaqsoo soo baxay. So yeah guys, waxaan rajeynaa habeenkii inuu qurux badnaado. Bye bye.